Wararka ka imaanaya deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dagaal culus uu saaka ka dhacay halkaasi oo u dhexeeya ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka UNSOM iyo kooxda Shabaab. Kooxda weerarka soo qaaday ee Shabaab ayaa la sheegay inay si lama filaan ah ay ku soo weerareen saldhigga ciidamada Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Hosingow. Inta uu dagaalkaasi socdayna, diyaaradaha dagaalka ay leedahay ciidamada Kenya ayaa qayb ka ahaa, iyagoona fuliyey dhowr duqeyn oo cirka ah, kuwaasi oo lagu beegsaday kooxda weerarka soo qaaday ee Shabaab. Dagaalka ayaa socday muddo kooban, kadibna kooxda weerarka soo qaaday ee Shabaab ayaa dib u gurteen, halka ciidamada Kenya ay bilaabeen howlgal amni oo lagu xaqiijinayo guud ahaanba deegaanka Hosingow iyo deegaanada ku teedsan. Ilo wareedyo deegaanka ah ayaa sheegaya in weli aan la xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi labada dhinac u dhexeeyey. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ayaa ka socda gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada ku teedsan Hosingow. Si kastaba ha ahaatee, kooxda Shabaab ayaa weeraro gaadmo ah ku soo qaada ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka UNSOM. Xasan Nuno Hiluule, Xasan Macalimow, Raadiyo iyo Telefishinka Danan, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.